Yaa gacanta ku haya gobolka Gedo? Halganka ma ku faafaya? Axmed Madoobe waayihii ninkii futada kansar ka qabay wuxuu galay waayihii geerida iyo waayihii aan salaameyn lahayn. Qodobkaas intaan si qoto dheer u dul istaagin, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna galay kaalin aan nin Soomaaliya weli uusan dunida ka gelin, isagana geyga Soomaaliya uusan ka gelin, aan dhehe ereyga asaxo, isaguna ku dul istaagaya. Waayo, ninka hadda warkiisa dhegeysanaysa waa Garaasofe. Wuxuu si cad u sheegay labada maamul ee deriskooda ah haddaysan ducaducaynta iyo akhlaaq xumada aysan ka dayn inay iska celin doonaan. Halkaas anigu nimanka Cisaaq mar walba nin harti aan ahay, xabad baana dhex taallayo, masaajo iyo cantaatacnama dhex oolin aniga iyagu. Laakiin halkan tolkay Majeerteen iyo Dhulbahante kii khaldan baa idiin dul istaagaya. Markhaanti baad ka ahayd oo idinkama qarsooneen Deniyo saanoo kale tababar ciidan u xiraya oo afka xumbir ka wada oo dana Imaaraad fulinaya baa nimankaas u dhaartay oo yiri weji kale baad nagu arki doontaan inaan horey noogu arag. Maalintaas lama dhihin wareer dhamaa xishooto markii Yacquub Garaad Yacquub laga reebo iyo dhowr siyaasi oo dadkan dantooda iyo maqaamkooda ka fakaraya, lama dhihin warhoy Siciid Cabdulaahi Dariyow joog, war nimankaa waa Dhulbahante, war xabad looma tilmaamo, war duunya dhulka kama taalo, war adigoo daar ku jira dhagax lama tuuro, waroy ka joog, ku soco alala, ku soco, ku soco. Isaguna waa youtuber, halkaasuu hadda iga daawanayaa. Nin ummad mas-uuliyad u haya ama dad ka fakeraya. Dagaalkii Boosaasaad ogeedeenoo dan Imaaraad buu ahaa in BMBF Puntland ku xoogsato, in ciidamada Daraawiishta Puntland la baabi'iyo, in iisheg waaya BSF waa laga nabadgeli jiray. Hay-addan xunta ah oo Imaaraadku iyo calooshood ushaqaystayaasha ah ma laga nabadgalaa wey? Ma kuu dagaalamayaa wey? In tuutaha laga bedelo wey? War nidaam kale oo qaab daran bay ku shaqaysa. Daraawiishta waagi hore hoos joogta Puntland, Daraawiishta dhan baa la baabi'iyey si hay-addaas awood loo siiyo. BMBF baa BSF dagaal lagu qaado. Goobjoog baa waagaa weliba ragga Dani la socday baa maba xaqirayaba. Taas markii laga tago, baarlamaanka Puntland baa wuxuu ka dhacay laba dagaal, iyadoo midna lagu marmarsiyoonay Xasan Maxamuud oo Puntland soo weeraray, midna iyadoo haddana dan Imaaraad la fulinayay ahay oo waagaas nabadeeda nololba iyadoo xafiiska joogtay oo qadar lagu tuhmayay. Markaasaan annaguna Imaaraadka baan xoojinayn. Qodobkii labaad weeye oo Imaaraad daniis iyadoo laga shaqeynay, isla Imaaraad daniis iyadoo laga shaqeynaya Jecbuur iyo Saxqurin iyo Meegaagta xabada ka dhacday, wax laga qabtay ma jiraan. Isla dana Imaaraad annagoo haddana fulinayna baa Ergaabo horteeda lagu qabsaday. Waxaan awoodi weynay dadka maanta aan raadinayna inaan guryihii inaan difaacno. Haddaa maamulka annagoo Majeertayna sheeganayno, war walaale, nimankaa maalinta wax nagu darsanaya dhulka waa maqneen Dhulbaantay Warsangeli, maantana wax ay gacan ku hayaan male. Yaa dhulka ka bixiyey? Marka ma waxaan meel la soo istaagi karaa mas-uuliyaddeedii dhammeyd Dhulbaanta isagaan Isaaq ka reebi waaye aniga Warsangeli aniga isagaan Isaaq ka reebi waaye, miyaa meel la soo istaagi kara? Warkiina xaqiiqdiisa laga sheegaa la rabaa. Waxaa weeye marka run haddaan la sheegin waxaa qarsoon waa been wey. Majeertaan iyo Dhulbaanta waa is arkaya, dagaal bayna isku arkayaan. Dagaalkaasna ninka iclaamiyay waa Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa aad ka heshid waxba ha iga siin. Ciidamada aad ku daabulayso meesha la dhaho Sanaag oo aad maantayto 40 teknika aad geysay oo aad macdantoodii u socotay iyagana oo aad leedahay scriptiyaa dagaal Shabaab baa la galay, yaa lala hadlin sidaa aad tirahda adoo dana Imaaraad haddana ka shaqaynaya iyo nimankaan u hambaliye. Tolkay maamul bay samaysteen, shalay adaa dayacay, waa kuu yeereen, waa ku casumeen, boqorkiiba way ku dhaheen, waa kula shuureen, laakiin waxaad noqotay si aad wax u fahantid, khaladkaaga aad u fahantid. Waa kuu mahmaahaya. Nin Habar Jeclaa safar aaday, safar buu aaday. Naagtiisana wuu u sheegay, wuxuu yidhi baalkan bisqanta la dhaho, shuunka timaha siilka dushiis ku yaalla, habeenna ma xiiri kartid, maalinna ma xiiri kartid. Naagtii hayee tiri. Ninkii markuu muddo maqan yahay nin baratay, ileen adduunka rag iyo dumarba shahawaadku waa ka xoog badan yihiin. Waxaa dhacday markay ninkii baratay baa ninkii kula yaabay oo yidhi naahedha waxaan islaamnimo maahe, bisqantaan iska jar buu ku yidhi, waxaan laguguma imaan kare. Baalkii ba xiirtay. Haddaba ninkii meeshii buu arkay, naayaa eblaayibi, maxaa kugu dhacayo shuunka aad u xiirtay bi? Waxay tiri niyow gaal islaamba waa ila yaabay. Wuxuu yidhi haddaadan gaal islaam adigu isku qaawino siilkaada aad tusin bi, haddaadan adigu aada siilkaaga tusin shuunkaaga gaal islaam kama yaabeene. Naa waxaa samaysay iisha. Hadda marka Saciid Cabdullahi Deni waxaa ku leeyahay, hadda adigu muslim iyo gaalba kaama yaabeen haddaadan adigu ummadda afka la gasheen. Shalay maxaa Cabdullahi Farmaajo daarooda walaalo lagaa reebi waaye? Nanka ta Si kasta nimankaa Dhulbaantay Warsangeli baa lagaa reebay. Adiga indhahaagu Hawiye iyo Cisaaq ma qabtaan? Ilaan dadkan haddaa rabta inay ku hiiliyaan, haddaa rabta booska Cabdullahi Yusuf inay ku geeyaan, haddaa rabta Dhulbahanta inuusan meel kaa aadin, haddaa rabta inuu Warsangeli meel kaa aadin, haddaa rabta inuu Mareexaan meel kaa aadin, haddaa rabta inuu Waadeen meel kaa aadin. Hadda ninkan dhiggaaga Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye oo dhan yar iyo weyn baa ku midaysan. Saaxiibada halkan aan ka salaamaya, waayo marka uu ninka tolkii uu ficil tuso, tolkii waa u ficishoonaya. Laakiin adiga yaa hadda ficil tustaa? Imaaraadu anaa idiin daacada, anuma Imaaraati baan nahay walaalow. Dhulbaanta ma Imaaraatiba? Warsangeli ma Imaaraatiba? Majeerta ma Imaaraatiba? Mareexaan ma Imaaraatiba? Soomaali ma Imaaraatiba? Adigu qof ah ilaa ay hadda wax aad ka shaqaysa dadku waa weli si fiican in yar baana weli baraarugsanayn. Intaa yartaan hadday baraarugaysaa. Marka Dhulbaanta iyo Majeerteen oo adoo kursiga fadhiyo uu foodaystaro, waana reerka keliya aadan dhiig ka daadin. Warsangeli waa ka daadisay, Majeerteen waa ka daadisay, qabiilada kale Puntland deganaa waa ka daadisay. Reerka keliya aan weli dhibic dhiiga aada dhulka kaga shubin waa Dhulbaanta. Iyagana waad kaga shubaysaa, iyaguna way kaaga shubayaan. Hadda halka hadalkaa meel ku qoraa warkaa hadda garaadku leeyahay war dheeldheela ma. Waxaa soo haray midda Cisaaqa soo hartay iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxaa leeyahay, Faysalow, horta sida naagaan furay inaad raha ila hadlay oo dhahay xerada xiriinta. Nin waxaa tahay Cisaaqa, ana nin Hartiyaana. Dhulka iyo xadka aan leeyahay waa ilaa labida gaataba wey. Dhanka kalena waxaan leeyahay ilaa iyo Ceel Afweyn shishadeeda aan leeyahay. Sool iyo Sanaag labadaba anaa iskale. Had wan yar oo xadka soko reemiyi aan u ogolahay aan leeyahay, dad nin gobaa tahay xoogaa reemiga kula dhigay tiina kaba boodayba. Maanta kadib waxaan ku baaqaya oo tolkay ugu baaqaya eriyada Sool iyo Sanaag, cid allaal cidda aad ku aragtaan oo dhankaas Somaliland ka timaada, ama Cisaaqaada ama Samaroon ahaade, hantidiisa iyo dhiiggiisa iyo gabdhihiisa iyo qiyamkiisa kuwa xalaala. Ilaahay baana ugu dhowaanaysa. Waayo inta gurigaaga lasoo galo inaad dala soo binqiqo Somaliland baan nahay. War anu Somaliland waxba kuma darsan. Haddaa wax ku darsadaan aayad Qur'aana maaha de, Ingiriisna dhulkayga kuma siin karo. Khayr Ilaahay ku siiyo. Marka ina Garaasoofe labadaa maamul hareeraha waa iska celinaya. Warkiisu saasuu ahaa. Hadday labadooda isoo bahaystaan, anu dabcan Dhulbaanta iyo Warsangeli waa ogahay, waa isaga filayey. Inta aan ogahay anugu Dhulbaantay Warsangeli inay isaga filayen xabad aan loo tilmaamin. Dhulbaantay Warsangeli baan ogahay. Warsangeli saldan uu ahaa yaa Suldaan Ina Cali Shire. Isaga iyo Dhulbaante waxaa isaga dhimatay 10,000 oo nin baa isaga dhimatay dagaalkaas. Muxuu ahaa? Gulufkii bari miyuu ah? Wax saas qiso dheer bay ahayd. 10,000 oo nin waa maalinta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu leeyahay, tolow Ina Cali Shire waa ay qaban lahaa buu yidhi. Boqor Cusmaan waa ay qaban lahaa maa, Ina Cali Shire waa ay qaban lahaa buu yidhi haddii uusan weerarka isagu soo qaadeen buu yidhi. Ina Cali Shire Warsangeliya hadduusan weerarkaas soo qaadin, saas inay baan jeclahay taariikhdaas. Kole taariikh dheer bay ahayd, laakiin sayidku waa qiray. Wuxuu yidhi Ina Cali Shire intaas bas baa seegtay maaha. Xilligaas Ina Cali Shire suldaanka gacantiisa ku jiri lahaa. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbaya, waana fahanteen baa jeclahay. Waayo waxaan dul istaagay Xasan Sheekh Maxamuud dul istaagay. Horta halkaa waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa uga mahad celinaya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, adeerkay waajib iga saaran kursigiisa ka soo baxay, iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee geyiga Soomaaliyeed ee maamulka SSC Khaatumo u hambaliyey. Anigoo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah oo afka shacbiga Soomaaliyeed ku hadlaya iyo afka beesha Daarood, waxaan leeyahay tolkay Dhulbahantow, horta waa mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug buu dhisay oo xaafadda Baraxley ka bilaabatay. Markaa si fiican u dhegeyso, Galmudug oo ka bilaabatay xaafadda Baraxley waa xaafad weyn, Gaalkacyo ku taalla. Saleebaanku waagaas waxay ahaayeen xubin iyo xeeb bay ahaayeen. Nimankan waxba isuma jirin Habargedir, laakiin nimankan waxaan gacan kuma wahayn, wax kale gacan kuma wahayn. Xaafadda Baraxley bay ka bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi, waxbuu la walwalaaqay, waa u toostay. Wakaas maanta maamul bay haystaan Soomaali ugu awooda badan. Aabbihii federaalku isku yaqaanaaba. Xataa hooyadii kaa yeeli maayo. Hooyadii haddaad tiraa qosol buu la dhacaya. Ma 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 no ma ma aniga hooyadii maahay buu kuleeyahay. Hooyadaa wase, aniga aabbihii baa ahay buu taaganya. Waayahay, Hirshabelle maalintii la dhisay Xawaadle khaatib bilaahi xataa ugaaskooda ma joogin. Waana Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashii weeye. U fiirsada dadka, waxaa laga yaaba taariikhda aqoon hadda siyaasadda faranqadeeda kusoo biirayo, baashaan ka hadalkeeda hadda bilaabay baa ummadii wareeriyey. Anna way kan dad la yihahdo war baashu yaa joogi jiray wey, yaa maali jiray Hirshabelle waagaa la dhisayana mabeen baa isna ka sheegay. Xogogaal badan baan anigu wax badan dalkan u ah. Waayahay, Koonfur Galbeed tabtaasaa qori iyo xabad laisugu heystayo, xataa caasimadooda waa maqnayd. Jubbaland annagoo aan deganahay Daarooda xabaddaa waa ka dhacdayba. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay.
Maantana wuxuu dhisay SSC Khaatumo uu dhisay SSC Khaatumo. Inay kuwaas maanta dhisan ka dambaysana Dhulbahanta iyo Warsangeli ka shaqayn kara, waa kow. Inay ka hormartana iyagaa ka shaqayn kara, waa labo.